Kontonka siiso, bahalkii siiso. Ma filay saacadaan aniga loo soo kufto tirada ma jirteenoo dad baa soo dirtay. See anagu soo dirnaa? Reerna lamida wey, Puntland aan wada dhisanay. See anagu soo dirnaa? Xafiiskaa fadhiya maa xafiis kaluu fadhiyaa. See anagu soo dirnaa? Ciidanka soo maa ciidanku waxa wey ciidanka deegaanka wey, deegaanka u dhashay wey, oo Puntland ayiidsan wey. Marka inaad taa marka laga soo tago sidaa, marka anoo waxaa saa idin leh, anigoo ortoblaa baa saa idin leh eeg oo reer Puntland. Marka waxa weye xaqiiqada in lasku sheego wey. Maxaa marka soo haray wey? Dhulbahantii Warsangeli daqiiqadina ugu dar mid bay isku heshiineen, hal mid bay isku heshiineen bis. Waxaa moodaa walaalaha Siciid Harti colaad Majeerteen iyo Dhulbahantaa inay u bukaan, sheer oodna u arkaan. Waxayse ku heshiineen Majeerteen ila dil. Warsangelina hal dhib baa haysta.
Majeerteen maba hibaatee, maxaa afka Majeerteen ugu hadlaysaa marka hore?
Warbal ii kaadi, warbal ii kaadi niyow, hadda ii kaadi, si guud baa u hadlaynaa.
Majeerteen ma tiida adigu, Dhulbaanti Majeerteen ka dhex tahay horta bilaa haw.
Warbal ilaa hal daqiiqa igu dar, si guud baa u hadlaynaa, bal ii kaadi.
Baludaaya, baludaaya, in adeer
Hadalkiisa uga baxaniyo nacalad idinku kacay.
Ilaa hal
War waxaan
baludaaya,
daqiiqa igu dar, ilaa hal daqiiqa igu dar,
jaahiliinta naga tuurniyo
in adeer ka dhex
ilaa hal
hadalkiisa uga bax.
gelina baludaaya.
daqiiqa igu dar, hal daqiiqa igu dar, hal daqiiqa igu dar.
Waan kugu darayaa sida, waan kugu darayaa sida, ha ka dhex gelina sida.
Xaqiiqada anuu ka hadlaa, munaafaqan uma ihi. Majeerteen waxa nimanka dhaan Warsangeli iyo waxa weeye anuu hadda talo fiicanna waa bixi. Boorsadii Muqdisho laga keeno ureysay, taladeeda ureysay baa horta tan keentay maanta annaga in lakula soo kufool dhaho waxbaa munaafaqadaysa. Si annagu Warsangeli u soo diri karnaa? Waa nimanka halkaa degan oo saldanada weligood talinaya. Ka soo gudub inaa maanta aduu isku daadisay ahayd calan iyo qararaac iyo waxaba aadan ka hadlaynba aad dhulka bahasha dhigto. Ka soo gudub. Mid bayse ku heshiinayn, daqadii ku darana waxayse ku heshiinayn nimankan tolka anaa Siciid Harti sheer out waxay u qabaan colaad Majeerteen iyo Dhulbahanta dhex qaba dhex martabay xiise u qabaan. Warsangelina taa ma rabee, Puntland suluug buu uga soo tegey, waxa weye Puntland ku diidaya. Marka ninna waa Majeerteen diid, ninna waa Puntland diid. See marka isku keenayaan? Marka waa dhibaato. Ninna waa Majeerteen diid oo reer buu Puntland ka dhex arkaa, ninna waa Puntland diido dee saluug buu ka dhex arkaa, kula qodobaysanaya. Tan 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 buu ku leeyahay, adiga dhan baaba silent gelaya oo dhahaya wana waa saxan tahay, bartaa ka bax, adigu taladaada qaado. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta ku baaqaysa colaadda Harti dhex maraysa ku baaqaysa, war waxaa CMU baa idin leeyahay, xishooda, xishooda. Dadku waa isdhex degaa, dadku waa ehel, siyaasad waa la isku diidi karaa, waa la isku waxa wey. Laakiin annagu haddaanu waxa anagu ku hadlayna afka Puntland, weliba anigu afka Majeerteen waa ku hadli karaa, afka Ortoblan waa ku hadli karaa. Annagu colaad ee Dhulbahante uma xiisa qabno, waa ehelkeen, waa dadkeen, siyaasad waa isku diidi karnaa, uma xiisa qabno, mana dhacayso, mana dhici doonto. Adinkasta dadkiina buunbuuninaya yaysan Warsangeli idinkaga tegin, because Warsangeli Majeerteen diid maahane, waa Puntland diid. Puntland buu sulugsan yahay, waxbuu sheeganaya, waxbuu tabanayaa, waxbuu kula qodobaysanayaa. Marka halkaa meel dhexe isugu imaada, adiguna waxa weye
Ka bacday si hadalka.
Xiga, anaa ku xiga, anaa ku xiga, anaa ku
halkaas idiin soo dhigay.
Waaye
xiga, anaa ku xiga,
Warniyo caawa dhan baa idiin saarnayna dadka hadda soo galo
way
Shantaa daqiiqo igu xirtay naga
anaa
naga raalli
daaya
ku xiga,
ahaada.
inaad shantaa daqiiqo igu xirtay.
ii kaadiya, ii kaadiya, ii
Meel fog baan ka tuuraya
anaa ku xiga.
kaadiya, ii kaadiya. Wareere muudgala,
shantaa igu xidhay, ma garan.
War maya, hadalka aniga is maxay tahay, aniga iskale waxay
wareere muudgala. In adeer maya,
Haniye meel fog baan ka
May, haniya iida
horta
xiraya.
inaadeer, haniya iida,
muudgala, in adeer muudgala.
sayidka sii sayidka.
May, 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 in adeer
Hada meel
haniya iida
muud yar gala.
fog baan ka
sayidkaasin.
Horta muudgala, maya, muudgala.
xiraya, igu xir saaxib.
Waranaa idin maamulaya, muudgala. War ilmaade reer qolka ila maamulina, ilmaade reyaal. Bal asxaabtiina hoos joogto shaashadda ii garaaca. Ii kaadiya ilmaade reyaal, khayraan siinayaa.
Meel fog baan ka xiraya inaad
Maya, ii kaadi, ii kaadi, sayidow, ii kaadi, sayidow, ii kaadi. Gabdha qatraa in adeer adiga iyo hani baan idin siinaya, igu qaata ilmaade reyaal. Labadiina baan idin siinaya, qof kasta waan siinaya, sultana waan siinaya. Bal khayraan siinaya, suldaankaan siinaya, dooda aragtidiisaan ka dhiibto.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Way aad iyo aad baa
War bashaashada garaac.
annagaa horta Puntland kala bixinaba aniga.
u mahadsan tihiin. May may sayidow ukaada ugu xigi doontaa.
Waan ku siinayaa muudgal, sayidow, muudgal inaad waan ku siinayaa, biliis inaad is ixtiraamno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dood way inoo soconaysaa inaad way inoo soconaysaa.
Ha, horta waxa weeye ninkaa Muscab si fiican buu hadlay.
Siidaa ninka lahaa.
Ha, ninkaas si fiican buu hadlay. Waxa weeye maamulkan la yidhaahdo Waqooyi Bari, Dhulbahante iyo Warsangeli wax walba ha isla jiidjiideen, meeshaa maamul baa ka soo baxaya. Maamulkan Puntland uu leeyahay Warsangeli baa khumkhum loo hayaa, waa saambuuse laga adamay. Warsangeligu saambuusaha laga adamay ma cuno. 27 sano bay Puntland ku jiraan. Saambuusaha yaree dhacay annagu ma doonayno, waa saambuuse dhacay weeye. War madaxweyne ku-xigeen annagu ma doonayno, Dhulbahantaa ka tegey. Wax Dhulbahanta ka tegey oo diiday annagu ma rabno haddaan Warsangeli nahay. Dhulbahanta iyagoo madaxweyne ku-xigeen leh, iyagoo 17 wasiir leh, iyagoo agaasimayaal leh, iyagoo shan wasiir leh, iyagoo intaasoo agaasime leh, iyagoo 17 xildhibaan leh bay ka tageen. Annagu Dhulbahanta meel uu ka baxay dad lagu maslaxayo oo la leeyahay Dhulbahantaanu ka saaray oo waxaan idinku qaata adeer waa iida.
Khayrow, waan kuugu darayaa. Khayrow, daqiiqadahaaga waan kuugu darayaa. Sultan, hal kalmaan rabaa inaan ku weydiiyo, waan kuugu darayaa. Bal sultan, dadka waxaad u caddaysaa haddii aynu nahay waqooyi bari bulshada degan Puntland, ma waxaynu uga tagnay xilsaluug mise waxaynu uga tagnay dib u dhac deegaankeenni ku yimid, mashaariicdii oo dhan ka siyaasadeeyey, deegaankeenni oo dispute la geliyey? Ma dhibaato deegaankeenna soo gaadhay baynu uga tagnay mise xil baynu uga tagnay? Bal ummadda intaa u kala caddee sida.
Waxaynu uga tagay Puntland, waxaa looga tegey Khayaano qaran oo ay gashay, hadday tahay xuduudihii dhulka oo ay difaacan kari weyday, hadday tahay mucaawimadii iyo wixii la doonayay equal opportunity, 27 haro in lagu soo qaaday magaalada Boocame oo laga qoday meesha la yidhaahdo Eyl, Ceelaayo in lagu soo qaaday warshada kalluunka, bahasha maxaa la yidhahdaa, deked yar oo kalluunka lagu sameeyo oo dekedii waxa weeye la geeyey bari. Meeshan mashaariicdana waa lagu dhacaa, waa meel gebigeeduba kafadaha cadaaladda jebisay. Warsangeli inay Puntland kafada buwaag dhan buu haystaa oo Puntland oo inay kafadaha cadaaladda jebisaya. Puntland waa meesha noocaasa. Warsangeli iyo Dhulbahantena waxaa Puntland u cadhaysan Warsangeli. Dhulbahante si yarna xilal fiicanna waa ka qaateen, si yaroo wanaagsanna waa uga baxeen, laakiin Warsangeli waxay doonayaan inay Puntland madaxa dhulka ugu dhuftaan. Puntlandna waxay kaga baxaysaa dhulka Warsangeli. Idaacadda keliya oo FM ah oo loo shido ka baxa keliya baa laleeyahay. Afar sidii Ruushka looga saaray ma garanaysaa? Maaha war wax laga saarayaa ma jirto. Warsangeli qof majeerteena oo xiiran oo dhul Warsangeli joogaa ma jiro. Only sidii jinkii oo kalea laga saaraya. Jinka miyaad aragtaa marka qofka laga saarayo? So qulwale laguma akhriyo. Warsangeligu qulwale unbay ku akhriyayaan iyagoo yaacay baad arkaysaa oo lagu leeyahay ka baxay faryaro bidix baanu ka baxay. Only wax looga baahan yahay waqooyi bari 50-50 lagaga saaro. Hadda Warsangeliga waxay leeyihiin idaacad Warsangeliga gawaaridoo yaacaysa baa gelaysa Sanaag iyo Highland oo 50-50 wada. Markay arkaan maamulka Puntland 50-50ga yaacaya, markuu arko iyagoo yaacaya bay odhanayaan xuduudaha iyagii baanu joognaa, waa ka cararayaan. Annagu xabad xitaa inaanu ku ridno uma baahnin. Only waxaanu leenahay 50-50 baa soo galay dhulka wax la yiraahdo, iyagoo cagaha wax ka dayay baad arkaysaa. Marka horta anigu 50-50gan aanu ku dhegannahay Puntland baanu kaga saaraynaa dhulka. Soo maad garan? Maamula kani waa maamul aad iyo aad xun oo fajista ah weeye. Wallaahi anigu waa aqaanaa, marmar anigu waa soo dhaweeyaa, markay qadka iisoo galaan baan madaxa ku dhuftaa. Waayo Maraykanka wuxuu yidhaahdaa qofkaad doonaysid inaad dishid marka ugu horreysa qamandi baa loo dhigaa. Anuu marmar baan aadaa xoogaa waxbaa jira waqooyi bari iyo xaaladdu ma fiicna bowo waxaanu idiin sheegaynay. Markaasay waxa weeye idaacaddooda yarayd oo AM ta ahayd shitaan. Anigu waxaan waa aqaanaa nimankan la yidhaahdo Puntland madaxoodu dhinac uma xirmo, uma xirmo. War annagu Puntland xilal kama rabno, saluugna kama rabno, saambuse la adamayna kama rabno. Warsangeli baa nala yidhaahdaa. Annagu annagaa dantayada naqaana. Meeshaa marka aan maamulkaa lagu dhawaaqo, Warsangeli isagoo soconaya oo maamulkii sharciyadiisii wadaa, Warsangeli baa dee waqooyi bari oo shaarkii xidhan, dee dhulkiisii buu tegayaa. Markuu dhulkiisii tagana af Soomaali keliya Puntland xuduuduhu waa xidhan yihiin waqooyi bari baa Warsangeli ku filan, kama soo gudbi karaan. Laamiga xitaa qaybbaa waxay gashaa gobolka Sanaag 75 kilomitir oo laamiga Boosaaso ah.
Khayrow, dee Dhulbahanta waa wada cabsanayaan. Wuxuu maleeyaa in la yiri kaale Majeerteen naga saaro la dagaalamada.
Dhegeyso, may ukaadi war Dhulbahanta dagaal geli, war Dhulbahanta maxay Dhulbahanta dagaal geli maayaan.
Wuxuu maleeyaa Majeerteen inuu dhul Warsangeli ku dagaalmanayo.
Warsangeli oo shaarkii waqooyi bari xidhan oo gebigiisuba gebigiisuba faras dhegeyso oo faraskii wata Warsangeli oo faraskii saaran, waayo Warsangeligu weli faraskan ma fuulin.
Mise waxaan nahayna wareerinayaan, hana wareerin nagu xireen, waa garan waaye.
Berigii hore sandalad bay ahaayeen, hadda Warsangeligu faraskii waa iska ogolaadeen. Faraskani waa faras aad u dheereeya, 80 kilometer per hour buu gooyaa. Wallaahi waa ka saaraynaa.
Igu xir marka garaad shantaa daqiiqo igu xir.
In dhegeyso, waxa
Garaad, shantaa daqiiqo igu xir.
Maya, muud
weeye u kaadi
Baa yeedhay.
muud maya, 2 daqiiquu leeyahay, waan ka soo dhexgalay.
daynaad war waa ka daynadeerow idaaya, waa ka saaraynaa maamulka, waxaanu geenaynaa gacanka Cadmeed.
Muud kale inaad 2 daqiiquu leeyahay, waan ka soo dhexgalay.
Dhulbahanta aad waxay u jecel yihiin inay badda cagaha la galaan. Anagu qayb Dhulbahanta oo dhan soo kaxayn mayno, qayb ka mid aanu bagaha badda cagaha u gelinaynaa si ay kuwaas kuwa kale ula xidhaayaan. Baddii baanu cagihii kula jirnaa, anagu intaan baanu ka rabnaa. Idhegeyso, waxa weeye gacanka Cadmeed baanu geynaynaa, xuduudahana waa kala xidhanaynaa. Maamulka Puntland wixii ay u gooyaan iyagaa markii hore kafadaha cadaaladda jebiyey. Wixii hadday Majarteeniya noqonayaan, hadday magaca iska bedelayaan, hadday Xasan Sheekh Maxamuud gobolkooda iyo barkaa ku mucaaradayaan, iyagay la jirtaa. Anagu waqooyi bari wax la yiraahdo baanu gobolka Togdheer oo Cayna, gobolka Sool, gobolka Sanaag, weliba anagu inaanu baallaha lasii baxnaa dhici kartaa. Waayo ergadii Warsangeligu waxay yidhaahdeen galbeedka gobolka Bari anagu laba Warsangeli kala noqon mayno.
War gobolka Bari, war gobolka Bari.
Marka dambena baallahaanu la baxaynaa. Ay dhegeyso, war anaga hawsheedu waa noo socotaa.
Khayrow, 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 horta ma aamusantahay khayrow?
Maamulka waqooyi bari magaalo madaxdiisuna waxa weeye waa Laascaanood. Madaxweynahana insha Allah wax wanaagsan baanu ka sugaynaa, madaxweynahana wax wanaagsan baanu ka sugaynaa.
Muud ka gala.
War meeshan mustaqbal baa laga rabaa. Xildhibaanaa la isku qabsaday, kanaa la isku qabsaday, Dhulbahanti iyo Warsangeli waxaa iska dhaafa. Annagu waxaan rabnaa dadkani maamul ay ku dhaqmaan oo ay ku tarmaan Oo ay wax ku yeeshaan oo Soomaali wax kula qaybsadaan inay helaan. Anagu intaasaanu ka waxyaalaha kale waa kaftan oo la kala jiidjiidanayo, wallahi waa kaftan. Maamul dadkani ay 10 milyan ku noqdaan oo ay wax noqdaan, waxa weeye dad waxa weeye dhulkooda iyo dalkoodu uu noqdo meesha Soomaaliya lagu soo hirto baanu rabnaa. Waxaan mustaqbal dheer inuu ka fikiro weeye. Mustaqbalkan yar ee hagbadda oo mulaaxo ka fikirto yaynan ka fikirin oo reer hebel baa caynkan oo hagbadda berrito u leh, waa wixii Puntland burburiyey. Innagu waa inaynu maskaxda ka soconno, inaynu xagga hagbadda xagga caloosha ka soconno maaha, ma fahantay?
Reer madaxweynaha khayr madaxweynaha ha u gafeenina. Meesha iyasa cay noqonaysa.
Marka ilmaadarayaal, anigu waxaan idin leeyahay nimankaa la yidhaahdo Puntland ha ka biqinina. Waxa weeye annaga Puntland dhulkayaga askari kama joogo Majeerteena. Only waxaan u baahannahay inaanu qulhuwallo keliya lagu akhriyo.
Shantaa daqiiqo igu xidh, shantaa daqiiqo igu xidh laandheere.
That's it.
Garaad, shantaa daqiiqo igu xidh.
Wallahi faryaro bidix bay ka baxayaan.
Waaya, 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 waaya.
50-50 only mataqaana wax la yiri weliba wala mataqaana suldaanku
Shantaa daqiiqo igu xidh, garaad.
Ha.
wuxuu nagu yiri annaga markaad timaadaan idaacadda 50-50 waa inaad ka saartaan idaacadaha 50-50
Imaa horta shantaa daqiiqo igu xidh laandheere.
Waaya, waaya,
idaacadahaasaa Laasqoraya baran laga saarayaa. That's it. Ha.
waaya, waaya, aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu rabnaa marka intaana hadalka idin siinin, madeerayaal, horta inaynu isla fahanno dooda. Dad fara badani waxay aaminsan yihiin inaad Dhulbaanta Majeerteen necebna ma jiro, Warsangeli Majeerteen necebna ma jiro, laakiin dadkani Puntland maxaa looga tegey wey waa su-aasha meesha. Puntland dadkani waxaa looga tashanaya waxa weeye waa dayac deegaankii soo gaadhay, dhulkii soo gaadhay, mashaariic la'aan, horumar la'aan, international community wuxuu bixinayay la siyaasadeeyey, kabkii iyo mashaariicdii dowladda Soomaaliya laga soo qaadayo magaranaysaa la siyaasadeeyey. Dadku waxay uga tageen inaad waa dhibaato deegaanka soo gaadhay iyo horumar la'aan deegaankii bulshadii ku noolaa soo gaadhay wey, ee ma aha inaad nacayb reer in looga tegayo Puntland. Waaya.
Waa fahanay, waa fahanay. Shantaa daqiiqo igu xidh.
Marka waxaan samaynayaa bal labadaa gabdhood waan israacin doonaa, Hani iyo Qadra waan isku xejin doonaa.
Garaad.
Bal aan 5 daqiiqa siiyeen maadeeryaal lagu qaata ninkaa qaylinaya Siyaad Sayid, bal aan siiyo labadiina waan isku xejin doonaa.
Okay, horta Suldaan, ha Suldaan, horta waan ku salaamay.
Labada gabdhood waan isku xejinaya. Sida
Marka meesha tan dood adag baa socota, dad wixii waaqiciga fahansan meesha kale oo doodooduna agta wanaagsan tahay. Hadda yarkan saaxiibkay oo Muscaba, anigu waxaan ogaa isagoo Ciise Maxamuud ah, gooru hadda awrtablo qortay ma garan karo. Waxyaalaha lala yaabay bay ka mid tahay doodaha beenta aan dadka laga daayay. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno hadda dee fiiri inaa
Walaali, dooda siyaasiga ku soco. Aniga fiiri, aniga aniga
Muud ka gal, muud ka gal, ha, muud ka gal.
haddii inaa daqiiqadaa gadaal kaga dara, daqiiqadaa gadaal kaga daran hadduu soo baxo. Inaad fiiri Puntland Warsangeli kaliya hadduu baxo, hadda Dhulbaanta hadduu baxo, Puntland konton konton bay noqonaysaa. Waxaanaa ka bilaabmaya adiga caqligaaga. Hadda reer Warsangeli la yidhahdo oo ballaaran baa waxa ugu sheekanaysaa 11 baa xildhibaan baa ku siinaya. Wallaahi la siin maayo, oo bilaahi la siin maayo, oo tolaahi la siin maayo. Hadday hal qaataan nin bay president meeshaan oortablaha aad sheeganaysid baa soo cararaya, aad ku qaraabanaysid. Dishiishaa jooga oo Axmed Harti taagan, waliba maanta hub iyo ciidan leh wax kasta leh. Eeg, waxaa jooga Majeerteenkii qaar baa jooga, kuwo kalaa jooga wax tabanayaa jooga. Majeerteenkii baa meeshii ku badan oo aan laga bahalkeenin. Leelkasaa jooga haddana. Inaad waxaan konton konton bay noqonaysaa. Majeerteen baa wuxuu qaadanaya ugu yaraan lix xildhibaan buu qaadanaya ama 10 xildhibaan buu qaadanaya. Anaa run kuu sheegayay, waa la iskala tegaya. Marka horta aan waxaan bajeclahay inaan doodaa la furin. Markaynu Puntland u naxayno in aan doodaa la furin. Dhulbahanta hadduu baxona xildhibaanadiisa hala baxo, hala tago. Waa midda rasmigaa taagan wey. Okay, hal mid baa marka kale ka hadlayna. Marka dooddu waxay tahay oo kaleeto, dadkan kama cabanayaanin xildhibaano yar yari, waxay ka cabanayaan in deegaan la hagaajiyo. Warsangeli Puntland buu in badan ka mid ahaa hal.